Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogo waxaan ugu hambalyaynayaa inaynu guulaysanayno, horena u guulaysan jirnay.
Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya dagaal aad u culus oo ka qarxay deegaanka Buqdharkayn. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey khasaaraha dagaaladan xooggan ay geysteen, xilli deegaanka uu ku sugan yahay taliyaha guud ee militariga Somaliland Nuux Taani. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonnaa dagaaladaasi oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan iyo khasaare xooggan oo kooxaha huwanta lagu gaarsiiyey dagaalka imika soconaya. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dagaallo xooggan ayaa waxa ay dib uga qarxeen deegaanka Buqdharkayn, halkaas oo uu ku sugan yahay taliyaha guud ee militariga Somaliland Nuux Taani. Dagaalka waxaa la xaqiijinayaa in ay soo qaadeen kooxaha huwanta oo isku urursanayay maalmihii lasoo dhaafay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay inoo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Dagaalka imika soconaya ayaa sidoo kale la xaqiijinayaa in khasaarihii ugu xoogganaa lagu gaarsiiyey kooxaha horarka ah ee ku sugan galbeedka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba magaalada Laascaanood. Khasaaraha ilaa iyo haatan ma cadda, balse weerarkii cuslaa ee saakay aroortii hore soo bilowday ayaa ilaa iyo haatan ka soconaya gudaha deegaanka Buqdharkayn, waxaana xabaddu ay markaasi kusii siqaysaa deegaano ka fogfog deegaanka haatan dagaalka uu ka soconayo. Ciidamadii ugu badnaa oo militariga Somaliland ka tirsan ayaa deegaanka ku sugnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwa oo markaasi halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee militariga Somaliland Nuux Taani. Kooxaha huwanta ayaa waxa ay qorsheeyeen shirqool ay haatan markaasi u maleegeen taliyaha guud ee militariga Somaliland Nuux Taani in ay ku qaarijiyaan deegaanka Buqdharkayn oo afar jiho ay ka weeraraan, balse qorshahooda ayaa fashilmay kadib markii weeraradaasi ay ka war heleen ciidamada militariga Somaliland oo weeraradaasi ka hortagay, iyagoo haatan markaasi lagu sii baacsanayo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxyaabaha markaasi la yaabka leh ee furmaha dagaalka hadda naga soo gaaraya waxa ay markaasi xaqiijinayaan in dagaalka uu qayb ka yahay taliyaha guud ee militariga Somaliland oo markaasi ay soo qabanayeen shaashaduhu, isaga oo markaasi dagaalamaya, sidoo kalena ciidamada militariga Somaliland ka barbar dagaalamaya. Waa geesi aan gamban, waa geesi marka ay xabaddu tagto guul iyo sidoo kale libin ka keeni kara furmaha hore ee dagaalka. Taliya Nuux Taani oo markaasi ka mid ah saraakiisha markaasi kuwa ugu sarreeya, waana taliyaha guud ee militariga Somaliland, waa arrin ku dayasho mudan. Waxaa sidaasi sheegay sargaal markaasi qayb ka ah dagaalka haatan ka soconaya deegaanka Buqdharkayn, halkaas oo saakay waa berigii hore ay weerar ku ekeeyeen kooxaha huwanta oo haatan markaasi ka cabsi qaba inay markaasi militariga Somaliland kala kulmaan dagaallo culus. Somaliland ayaa haatan diyaarisay mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa, waxaana ay Somaliland ku dhawaaqday dagaalkaasi maalmihii lasoo dhaafay. Tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday dagaalka culus, waxa ay kooxaha huwantu markaasi qorsheeyeen inay soo maleegaan dhagarro kala duwan, inkastoo haatan ay ka feejigan yihiin ciidamada militariga Somaliland. Dagaalka imika ka soconaya deegaanka Buqdharkayn waxaa la xaqiijinayaa in khasaarihii ugu xoogganaa kooxaha huwanta lagu gaarsiiyey, waxaana saraakiisha militariga Somaliland oo si markaasi kooban uga hadlay dagaaladan ay sheegeen in khasaaraha ay soo bandhigi doonaan saacadaha soo aadan. Maxaabiis ayaa gacanta lagu hayaa, gawaari dagaal oo aan tiradooda la cayimin ayaa sidoo kale ay saraakiishu noo sheegeen in gacanta lagu hayo. Arrimahan oo idil ayaa ku soo aadaya xilli kooxaha huwantu ay qorsheeyeen inay markaasi deegaanka Buqdharkayn ku weeraraan taliya Nuux Taani, si halkaasi ay uga sameeyaan falal la xiriira qalqalgelin markaasi ku aadan booqashada uu halkaasi ku joogo iyo sidoo kale ee qorshaha Somaliland ay ku diyaarinayso deegaanka Buqdharkayn. Haddaba.
Dadku waxay isweydiinayaan deegaanka Buqdharkayn, Dhulbahante iyo sidoo kale Somaliland, deegaankaasi cidda iska leh ayaa sidoo kale aad loogu hadalhayay baraha bulshada. Balse deegaankan waxaa la sheegay in uu ka mid yahay deegaanada ay markaasi ay ka taliso xukuumadda Somaliland, iyada oo sidoo kale Somaliland sheegtay in xubnaha markaasi hubanta ka tirsan iyo guud ahaanba maleeshiyaadka haatan qaybta kale ah dagaalku inay markaasi geen doonto xuduudda markaasi u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Puntland ayaa haatan dhankeeda ciidamadii ugu badnaa ka saaraysa deegaanada ay markaasi kaga sugan yihiin magaalada Laascaanood, kadib markii xaalad halis ah markaasi ay ka soo cusboonaatay magaalada Garowe ee maamulka Puntland, halkaas oo qoryo markaasi ay mucaaradku iyo sidoo kale maamulkuba iskugu haystaan gudaha magaala madaxda Puntland ee Garowe. Haddaba 8-da Janawari maxaa ka dhici kara Garowe? Dadku waa isweydiinayaan, cabsi weyn ayaan halkaasi ka taagan. Ciidamadii Hiil Harti ayaa gebi ahaanba laga soo saaray furmaha dagaalka, Dhulbahanto oo keliya ayaa halkaasi ku soo haray, waxaana ay walaac markaasi ka muujinayaan xubnaha markaasi ee horkacaya dagaalada xooggan ee ka soconaya halkaasi in Dhulbahanto oo keliya haddii ay markaasi agaga dagaalka ku soo haraan ay fashil iyo sidoo kale jab kala kulmi doonaan dagaalada iminka halkaasi ka soconaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan markana eegi doonaa dagaalada xooggan ee ka soconaya deegaanka Buqdharkayn. Saakay waa berigii hore ayay markaasi dib u qarxeen, waxaana la sheegayaa in tirada dhimashadu ay markaasi aad u badan tahay, dhaawacna uu intaasi ka badan yahay. Waxaana la sheegayaa in Somaliland ay haatan markaasi goobo hor leh ciidankeedu ay ku sii siqayaan, taa oo markaasi cabsi weyn ku abuurtay kooxaha huwanta inta ay markaasi ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu ku wajahan yahay, sida la xaqiijiyey, furmaha hore ee dagaalka, taa oo markaasi niyad dhis weyn markaasi u noqon doonto ciidamada militariga Somaliland oo haatan ay u muuqato in ay u qalab qaateen dagaal dhab ah oo ay markaasi la geli doonaan kooxaha argagixisada hubanta SAC. Haddaba daawade, wixii ku soo kordho dagaalka xooggan ee Buqdharkayn ka socdo, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale qorshihii huwanta oo haatan fashilmay kadib markii ay qorsheeyeen weerar afar jiho ah oo ay markaasi kaga qaadeen deegaanka Buqdharkayn, halkaas oo ku sugan yahay taliyaha militariga Somaliland. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen qubanaha wararka.